Qabiil caayi mahayo. Taliya NFD aniga maanta qolbu iga soo furtay. Wuxuu yidhi Xuseen wuu cabsanaa, Xuseen wuu cabsanaa buu yidhi. War aniga dadka yaqaana, aniga yaqaana, waa la yaqaanaa. Nin aniga khamri caba miihiniyo. Maraykan baan joogaa, gurigaan deganahay baa la yaqaanaa, meeshan joogaa asxaabteedaa la yaqaanaa. Balwad aniga melihi, khamrina ma cabaniyaho, laakiin dhiigga igu jiraa Ogaadeen ah. Ogaadeenkii saxda ah baan ahay niyo, Ogaadeenkii saxda ah ee mataqaanaaye dadkiisa u dhiman jiray baan ahay niyo. Oon oliftii dhammaatay baan ka soo hadhay niyo. Adeer, mid baa idiin sheegayaa: ha la mudaharaado, gobol kasta ha laga mudaharaado. Madaxweynahan bidaarta leh ee bilaa xigmadda ah ee gaalka ana niyo xilka ha laga qaadaniyo. Cagjar down baan leenahay niyo, Cagjar down baan leenahay. Cagjar xilka ha laga qaadaniyo. Dumarkii ma noola, carruurtii ma noola. Waryaa, wadankii waa barakiciyey ninkaas niyo. Cagjar xilka ha laga qaadaniyo. Waryaa, New Booliskii xilkiibuu ka qaaday. New Booliskii wuxuu yidhi orda iska taga. Wadankii Amxaaruu keenay. Haye, waryaa, taalladii Kaaraamardha taalluu ka dhisay, calaamad kirishtaan abuu ka dhisay, oy ku qoran tahay halyeeyadii Amxaarada ay ku qoran tahay buu ka dhisaniyo. Haye, ma ninka Amxaara taallo u dhisaya ee nimankaas gaalada taallo u dhisay ee dhulkii Soomaalida Oromo siiyey ee Canfar ku wareejiyey ee dhulkii gatay baa taageeraysaan? Haddaba anin baa ii sheegayaa, Daarood ciddaad doontidka ahow, aniga taageeraan u baahanahay, in la kacaan u baahanahay, Etoobiya in la iska xoreeyaan u baahanahay. Cagjar oo bidaar leh oo aan tabar lahayn in xilka laga qaadan aniga u baahanahay. Cabdi Iley oo naarta biyaha kasoo caba markuu on qabto. Hadda aniga fiiri, Pepsi waxaan cabayaa, Sprite soo maaha? Haye, fiiri, Cabdi Iley markuu on qabto, on naartu kasoo cabi jiray. Cabdi Iley ma ninka gaalsan maad garanaysaan? Cabdi Iley ma ninka gaalsan maad garanaysaan? Soo ninkii meydka cagaha saari jiray maaha? Meydka qofka dhintay, mujaahidka on alif ah ee jawxa ah, meydkiisa marka magaalada la keeno, Cabdi Iley meydkiisa lug buu saari jiray niyo, waa isku sawiri jiray niyo, biyaha naartu cabi jiray Cabdi Iley. Gaal caadiyuu ahaa Cabdi Iley. Waan qabanay, Etoobiyaan u dhiibnay, waa la xidhay. Haye, maanta ma Cagjar baa layska qaban laye? Cagjar waa 35 kiilo, awoodna ma laha, legdin ma yaqaano, feedh ma yaqaano, bidaartu halkaasay joogtaa, aqoon ma laha. Aqoontiisu waa qabyaalad. Waa ree Cabdilla seen ku laayaa, Maalingur seen ku laayaa, ree Waaskoshin seen ku laayaa, mataqaan, ree Warfaa seen ku laayaa, haye, Cabdalla seen ku laayaa, Jidwaaq seen ku xasuuqaa. Ninkaa weeye adeer. Ilmaadeerayaal, ha la mudaharaado, gobol kasta ha laga soo baxo. Anigaa bilaabay tan anaa bilaabay. Teeda kaleete, fanaaniinta Suldaan Seerar sooma artaan? Suldaan Seerar Ogaadeen ma aha. Haye, maxaad aniga ii sheegaysaan? Fanaan kaste oo Ogaadeena, wallaahi bilaahi, haddaa hees intaad soo qaadid aad Ogaadeennimada garab istaagi weydid oo aad olifnimada garab istaagi weydid, hooyadaabaad u sheegaysaa, heesahaagana lama dhegaysanayo niyo. Suldaan Seeraar 24 saac baan kuu qabanayaa. U duuba Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar u duuba, u duuba Suldaan Seeraar, clipka u duuba, u duuba, ku taagereeya. Waa inuu qasab right now, waa inuu iisoo jawaabo Suldaan Seeraaro. Mid baan ku leeyahay: yaad fanaan u tahay? Mahawiyaad fanaan u tahay? Ma Dhulbahantaad u tahay mase Majeerteen baad u tahay? War yaa nin Ogaadeenaad tahay? Gabdhahaagii baa la kufsanayaa oo la laynayaa. Adiga, Ilka Case, Axmed Jabiye, Nuur Caraale, haddaad hees soo qaadi weydaan, qayladhaan waa waray ah, haddaad soo qaadi weydaan, Ogaadeennimadan waaba idinka saarayaaba. Wallaahi baydaan ku abtirsanaynin oo bilaahi baydaan ku abtirsanaynin niyo. Fanaaniinta Ogaadeen ee Maraykan jooga, haddaad heesi intaad soo qaadaan gabdhaha iyo hooyooyinka iyo waalidkaas qoraxi lagu laynaya aad hees ka soo qaadi weydaan, wallaahi baydaan Ogaadeen sheeganaynin oo bilaahi baydaan Ogaadeen sheeganaynin. Hees aad leedihiinna wallaahi bilaahi tallaahi baan la dhegaysanin. Waraa, aniga been ma sheeganayo. Dhiigga aniga igu jiro waa OG niyo. Ogaadeennimaan la dhimanaya niyo. Cadaab haddaan gelayo, Ogaadeennimaan la gelaya niyo. Adeer, runta ani idiin sheegaya, brother. Dadkiinnii baa la laynayaa adeer, hooyadaa baa la laynayaa, aabbahaa baa dhimanaya niyo, xabsigii baa buuxa, meydkii baa daadsan. Ilka Casaqays, fanaaniinta waan tirinayaa: Ilka Casaqays, Axmed Jabiye, Bashiir Jaawey, Nuur Caraale, inta aniga aan garanayo. Hees haddaad soo qaadi weydaan qayladhaan waa waray kaca ah, kaca ah, Cagjar iska qabta ah, xilka hadhiga ah, haddaad soo qaadi weydaan, wallaahi baydaan Ogaadeen ahayn. Ogaadeen waa iska sheeganaysaan. Ahey, yaa ii jooga Kenya? Fanaaniinta Kenya ii jooga waayo? Xasan Gantaal, waan ku ogahay nin ree Isaaqaa tahay. Okay, nin ree Isaaqaa tahay, Cagjar baa isku reer tihiin.
Dadka la laynayo waa dadkaagii. May maqlaysaa, Xasan Gantaalo? Dadka la laynayo waa dadkaagii. Haddaad adiguna hees soo qaadi weydid oo hees deg dega adna aad soo samayn weydid, nin ree Isaaqaad noqotay, Cagjar baad la qabiil tahay, qabyaalad baa adiguna ku qaaday, adiguna halkaasaad maraysaa. Yaa ii soo hadhay? Xariir baa ii soo haray. Maya, Xariir Axmed inaga daaya, waddankuu joogaa. Xariir Axmed waddankuu joogaa, asagoo hees ma qaadi karo. Anu waxaan la hadlayaa fanaaniinta deegaankaan la hadlaya, kuwa qurba joogta. D5 Studio, duub clipka, duub. Golden Recording, duub clipka. Fanskayga, taageerayaashayda dhan, inta wax duubta dhan, clipkan duuba. Clipkan wuxuu ku socdaa fanaaniinta Ogaadeen sheegata. Haddaad heese soo qaadi weydaan oo Cagjar xilka laga qaadi weeyo oo mataqaanaa heeso Ogaadeenaysan oo Ojiisan oo ree Cabdilaysan oo ree Isaaqaysan oo Maalinguursan oo Cabdalasan oo Makaahilaysan oo Bahgerisan haddaad soo qaadi weydaan oo qayladhaan waa waray ah aad soo qaadi weydaan, Ogaadeen ma tihiin. Suldaan Seeraarna waa imaqlayaa baa umalaynayaa, iyo Ilka Casi iyo Axmed Jabi iyo raggaas. Adeer, heesaha soo qaada. Dadkii waa la laayay niyo. Xaggeed ku abtirsanaysaan? Xaggee degtaan? War dadkiini waa la dhammaaday, war dadkii waa dhammaaday niyo. Amxaaraa dadkii laynaysaniyo. War Cabdi Iley oo gaal gaal dhale aba xilka waa ka qaadaniyo. Cabdi Iley oo dadka laynayaba xilka waan ka qaadnaniyo. Ninkan Cagjar profileka waxaa u saaran meydka walaalkiibaa profileka u saaraniyo. Dadkii nag buu ka dhigay Cagjar. Cid nool ma laha niyo. Jidwaaq ma noola, Ogaadeen ma noola, Gelimays ma noola, Isaaq ma noola, dadkii ma noola niyo. New Booliskii wuxuu ku yidhi dharka dhiga. Wiilashii New Booliska ahaa ee geesiyaasha ahaa ee dowlad deegaanka ilaalinayay ee xuduudaha sugayay dharkuu ka dhigay. Shaqo idinma hayuu dhaha, orda shaqo doonta. Ya shaqo idinma haye, orda shaqo doonta ku yidhi. Amxaaraa la keenay, Amxaaro, Amxaara caadiya oo aan naxaynin oo dadka xabadda hoos ugu dhigaya oo dadka laynayaa la keenay. Maalin kasta ma meyd. Waryaa, airportka Jigjigaa gabadh saa loogu toogtaniyo. Waryaa, xaggee joogtaa? The city of waxay joogtaa Somali State bay joogtaa. Waryaa, ma garanayo anu gabadha cidday ahayd, ma Ogaadeen bay ahayd, ma Jidwaaq bay ahayd, ma garanayo. Airportka Jigjiga, Wiilwaal Airport baa la Wiilwaal International Airport baa la yidhahda. Waryaa, xabad baa saa loogu dhuftay niyo. Ninkii gabadha xabadda ku dhuftay waa la dalacsiiye niyaho, waa la dalacsiiyeba. Intii ninka la dili lahaa, intii ninka la xidhi lahaa, waryaa, alambaqaa la geeyey ninkii, waaba la dalacsiiyeba. Gabadh baad soo dishay, soo ma ahaa? Waad shaqaysataba, waaba la dalacsiiyeba. Haye, maxaad meesha ka qabanaysaan marka? Qaar aniga isoo wacayaa jira oo aniga igu dhahaya, mataqaanaa, calashaan arrintaa ha ka hadli. War aniga haddaan ka hadli waayo, dadka la laynaya yaa u maqan? Dadka la laynaya soo aniga ilama dhalanin? Soo walaaladay maaha? Ree Isaaq haddii la dilo, anaa la idilay. Kuwa ree Cabdillahi haddii la dilo, anaa la idilay. Kuwa Makaahila haddii la dilo, anaa la idilay. Kuwa Bahgeriya haddii la dilo, anaa la idilay. War xataa sheekhaashta meesha degan haddii la dilo, anaa la idilay niyo. War yaa ninka Iidoor ee meesha degan haddii la dilo, anaa la idilay niyo. Waa Soomaali, dhulkay nala leeyihiin, way nala degaan niyo. What the fuck niyo? Qabyaaladii iska daaya. Dhulka waa la wada leeyahay niyo. Soomaali oo dhan baa iskale dhulkan. Soomaaligu ka dhacan yahay niyo. Ogaadeen basa kama dhacna dhulkan. Somali State baa la yidhahdaa, Soomaaligu ka dhacan yahay. Waa la noqon karaa minority iyo majority, waa la noqon karaa, waa la kala badnaan karaa, waa loo kala badnaan karaa meesha. Laakiin meeshan 150 qabiil oo Soomaaliya degta, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Haddaba ilmada reer mid baa ii sheegayaa: Cagjar weerar ha lagu qaado. Wallaahi Cagjar feedhka ma yaqaano, legdinta xataa ma yaqaano. Gebigiisaba waa 35 kiilo, 35 kiilo weeye. U taga Cagjar, guriga oogu daata, mudaaharaada niyaho. 11-ka gobol baa laga mudaaharaada niyaho. Cabdi Iliba waa iska qabateene, ma ninkana iska qaban weydeen? Anaa idiin bilaabay mudaharaadka iyo in la hadlo, anaa idiin bilaabay. Ha lay soo raaco marka mudaharaadka, ha layla xoojiyo, Cagjarna xilka ha laga qaado. Anu waa idiin bilaabay, waa idiin bilaabay. Isaaqa dowlad deegaanka dega layfaf ha soo galaan, ha hadlaan. Sheekhaashta meesha degan, dhulka waa nala leedihiin, idinkuna soo hadla, idinkuna ha la hadla adeer, ha la hadlo ninkan bidaarta leh ee bilaa naxariista ah ee dadkiisii. Bal hadda Jigjigu joogaa, meel Jigjiga wuxuu ka degan yahay madaxtooyada, waxaa la yidhahdaa Dulqabow baa la Dulqabow, Dulqabow baa hadda degan yahay Cagjar. Cagjaro, marba haddii dadkaagii la laynayo oo gabdhahaagii, gabdhihii Maxamed Subeer ee quruxda badnaa xabad lagu dhufanayo, kursiga aad ku fadhidid iyo Dulqabow gurigan aad ku dhex qayilaysid muxuu ku tarayaa? Marba haddii Cagjar oo dadkaagii la laynayo ood Amxaaro u keentay ood New Booliska xilka ka qaaday, kursiga aad ku fadhidid muxuu ku tarayaa? Marba haddii hooyada xabad lagu dhufanayo oo ina adeerta wiilkaaga gabadhu guursan lahaa haddii xabadtaa loogu dhufanayo, xilka aad Cagjar u hayso maxay kuu taraysaa? Bal aniga ii sheeg bal.
Adeer, la iskama durduriye sumcad dunida yaa kule, ya la iskama durduriye sumcad dunida yaa kule. War adeer, haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa. Wallaahi dhareerka haddii la dhimanayo, adeer, waa la iska duwaa. Mid baa idiin sheegayaa, ha la mudaharaado. Reer Qoraxay baan la hadlayaa, reer Qoraxay, reer Goday, reer Liibaan, meel kasta niyo, Doolo, mataqaanaa, Jarar, Nogob, meel kasta niyo ha laga mudaharaado niyo. Cagjar waa shaksi yar oo iimaan la oo 30 kiilo ah oo tabar yar oo bidaartu halkaa joogto, aqligana eber ka ah. Qabyaalad baa dishay Cagjar. Waryaa, profile-ka Facebookiisa maydka walaalkiibaa u saaran niyaho, dadkiibuu laynayaa. Waryaa, dadkiibu, waryaa, maanta Qabri Dahar 20 qof baa la dilay, dad baa meyd ah, dad baa dhaawaca, dad baa xidhan. Berri Dhagax Buur baa ku xigta, waa isku midkii. Aniga Dhagax Buur inay farxad ku noolaataan jeclahay. Balaayo Ilaahu ka ilaali. Waa isku kay mid labada gobol, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur waa laba magaalo, Soomaali baa iskale, khaasatan Maxamed Subeer Ogaadeen baa iskale. Ani isku kay mid bay yihiin. Anu qabiilna ma caayo, qabyaaladna kama hadlayo, laakiin anu midaan ka hadlaya waxay tahay shaksigan siyaasadda wuu ku fashilmay ee xilka ha laga qaado niyo. Shaksigan xilka ha laga qaado. Teeda kaleete, annaga maalin kaste Etoobiya qof annaga aanaan dooranin yeena noo keenin niyo. Deegaanka waa in doorasho laga qabta niyo, waa in la mudaharaado niyo, ha la mudaharaado niyo, ha la kaco, doorasho ha la galo, waxa la qabsado niyo. Maalin kastaba annaga Etoobiya iyaysan noo keenin qof ay iyada soo dooratay oo gondhob ah oo dadkiisa laynaya oo bilaa aqli ah, yayna noo keenin annaga. Adeer, hadda kadib dowlad deegaanku doorasho qof iyo cod ah waa inay ka dhacda niyaho. Cali Dhaanta kusoo heesay, qof la doortay sooma sii doorataan buu yidhi. From Addis, Addis baa lagaga soo dhawaaqayaa. Goondhabka ugu xun, ka Ogaadeen nacab, ka Jidwaaq nacab, ka Isaaq nacab, ka diinta kooteliga haysta ayaa xil lagugu soo dhiibayaa. Waa madaxweynea lagu leeyahay. Waa ninay Etoobiya dabada ka soo wastay oo fiidiyo ka soo duubtay oy fara ka hayso oo iyada waxay dhahdo oo u samaynayo weyaan. Ahay, haddaba anigay maqla, dowlad deegaanka doorashaha laga qabto, Cagjarna xilka ha laga qaado, doorasho welibana qof iyo cod aniyo. Dhulka idinkaa iskale niyo, dhulka idinkaa iskale, ku raaxaysta intaad nooshiin niyo, raaxaysta niyo. Dhulka idinkaa iskale, dhulkan Soomaali baa iskale. Haye, dhulkan Soomaali baa iskale. Ogaadeen badanoo hadda waxaa jira intay qolol soo furtaan aniga caayaya. Waryaa, ama ku ogahay, live baad soo gashaa, anaad caayaysaa. E maxaa anigu caayaysaa? Dadka la laynaya adiga haddaad ka dhidhin weyday, adiga haddaad ka guban weyday, anaa ka gubtay. Inaad i taageertid bay ahayd. Xuseen arrinka uu ka hadlay xaq bay ahayd inaad dhahdid baa lagaa rabay, laakiin aniga inaad intaad qol iga soo furatid aniga inaad i aflagaadaysid ma ahayn. Ahay, goondhab goondhab dhale baa tahay waryaa, oo dadka masaakiinta ahee Amxaaradu laynaysa ka aamusan baa.